Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudan Xasan Cali Khayre, Mahad Cawad, xildhibaanada, guddoomiyaha gobolka Banaadir Cumar Finish iyo ku-xigeenadiisa, wasiirada xukuumadda federaalka Soomaaliya, guddoomiyaha guddiga doorashooyinka Xaliimo Yarey, waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaa farxad ii ah inaan maanta idinkala soo qayb galo kulanka muhiimka ah ee lagu xusayo maalinta haweenka Soomaaliyeed adduunka, gaar ahaan doorka muuqda ee haweenka Soomaaliyeed ay ka geystaan dowlad dhisidda dalkeenna. Sanad ka hor markii aan shirkan oo kale iskugu nimid, waxaan isxasuusinay ahmiyadda ay leedahay in laga shaqeeyo midnimada haweenka Soomaaliyeed, sidii aan uga daba tegi lahayn dalalkana dhaafe oo ay iyo kuwa gobolkaba. Waxaa la taaban karana inaan ka qabanno daryeelka hooyada iyo dhallaanka Soomaaliyeed. Waxaa alla mahadii ah in ay hay-adda Sayna Macallin oo dhisan muddo ka siman sanad iyo bar inay bilowday hirgelinta xarumo caafimaad oo lagu daryeelayo hooyada iyo dhallaanka, oo kii ugu horreeyey aan ka soo dhagax dhigay aniga iyo walaalkay Madaxweyne Cabdicasiis Laftagareen magaalada taariikhiga ah ee Baraawe. Waxaa sidoo kale ii qorshaysan usbuucyada soo socdo inaan sidoo kale soo dhagax dhigo xarumo kale oo ku yaalla meelaha ugu baahida badan dalka. Ummadda Soomaaliyeed waxaa lagu tilmaamaa inay tahay dadka ugu adkaysiga badan dunida, maadaama ay la soo kacakufeen dhibaatooyin badan, colaado, gaajo iyo fatahaado iskugu jira. Musiibadii ugu dambaysay waa tii ku habsatay qaybo ka mid ah gobolka Hiiraan, magaalada Bardaale iyo sidoo kale Baardheere. Adkaysiga aad maqasheen marka laga hadlaayo ma ah ragga Soomaaliyeed ee waa hooyooyinka duruufaha adag ka soo gudbay, ma aha odayaasha ee waa haweenka u istaagay inay ku koriyaan ubadkooda saboolnimo iyo agoonnimo. Ma aha wiilasha ee waa gabdhaha yaryar oo ka soo badbaaday kufsiga, gudniinka fircooniga ah iyo daryeelka xumada ay la kulmaan xilliga uurka iyo dhalidda. Gabdhaha Soomaaliyeed ma jirto maalin ay ka aqoon badan yihiin, kana waaye aragsan yihiin, kana dhiifoon yihiin, maadaama haatan nalagu tilmaamo inaan nahay dalka ugu liita dhinacyada umulraaca, dhimashada carruurta ka yar 5 sano. Waa inaan khibrad, waaye aragnimo iyo dhaqaalaha aan maanta hayan hooyooyinka Soomaaliyeed uga faa'iideeyaan sidii loo horumarin lahaa arrimahan. Marka laga soo tago dhismaha iyo dhagaxdhigga xarumaha caafimaad oo hooyooyinka iyo dhallaanka loogu talagalay, waxaan dabayaaqadii sanadkan hore aniga oo kaashanaya gabdhaha Soomaaliyeed ee Waqooyiga Ameerika iyo culummada sharafta leh u istaagnay inaan gacan ka geysano dadkii ay dhibaatada ka soo gaareen fatahaadda. Waxaana laba magaalo oo aan tegay Eebba nagu guulay inaan ururino lacag ku dhow boqolaal kun oo dollar oo si toos ah loogu wareejiyey guddiyada hawshaan waday. Taasi waxay tilmaam u tahay in weli damiirka dadka Soomaaliyeed nool yahay iyo iskaashiga uu yahay sida keliya ee aan ku xallin karno culaysyada naga gudbo. Waxaan u guntaday inaan wax ka qabto intii karaankayga ah sidii loo yareyn lahaa culaysyada haysta gabdhaha Soomaaliyeed, aniga oo la kaashanaya hay-ado caalami ah iyo saaxiibo dhigayga ah oo aan dhowr jeer safar ugu tegay sidii howlaha qorshaysan loo dhaqaajin lahaa. Marwe ahaan ma ii hooyo dan shakhsi ah wadata, waxaan ahay hooyo ku howlan keliya ka shaqaynta dhibaatooyinka afeeyey hooyada iyo dhallaanka Soomaaliyeed, jecelna in meesha laga saaro dhibaatada guud ee dalkeenna haysata. Waxaana rabaa in aan sii wado dadaalkaygaas oo aan u arko guusha himiladeenna. Waxaan rajaynayaa in aan sii wado shaqada garab igu siisaan, iskana kaashano. Mar weyne aan mudanayaa, halganka haweenka Soomaaliyeed wuxuu soo tixnaa muddo dheer, wuxuuna soo maray heerar kala duwan. Halkan gobonimo doonka waxaa jira hooyooyin lafdhabar u ahaa oo aan ku xusi karo Xaawo Cismaan Taako iyo Timiro Cukaash.
Waxaa jira kuwo haatan ah tusaale nool oo aan ku faani karno dadaalkooda iyo kaalinta ay ka geysteen dhismaha isbitaallo, xarumo daryeel, ilaalinta deegaanka, ka qaybgalka nabadda iyo dhisidda dalkooda, sida Doctor Xaawo Cabdi, Doctor Edna Aadan, Dhakhtar Istarliin Cabdi Caruush, Shukri Xaaji Bandar, Saado Cali Warsame, Faadumo Jibriil, Doctor Maryan Qaasim, Marwe Caashe Geelle Diiriye, Caashe Xaaji Cilmo iyo walaashay Fartuun Cabdisalaan oo odageedii marxuum Elman iyo gabadheedii Almas ku weyday u qidmaynta dalka iyo dadka. Waxa aan la hilmaami karin haweenka wakhtigooda, tacabkooda, dadaalkooda geliyey daryeelka, korinta, waxbarista agoommaha Soomaaliyeed. Waana ku faraxsanahay dadaalkiina qiimaha badan. Guulaysta. Waxaan rabaa inaan halkan uga mahad celiyo wasiirka haweenka iyo xuquuqul insaanka, walaashay Deeqa Yaasiin Xaaji. Waana uga mahad celinayaa sida ay had iyo jeer ugu ololeyso xuquuqda haweenka. Inta aanan dhammayn hadalkayga, waxaan rabaa inaan si wada jir ah ugu duceyno abwaankayna weynaa ee Maxamed Ibraahim Warsame Xadraawi oo suugaanta uu ka tiriyey hooyada aysan jirin wax lala barbar dhigo. Marmar badan ayaan dhegaystaa abwaan Hadraawi. Aan faatixada u marno in Ilaahay caafiyo. Ugu dambayn, waxaan rabaa inaan halkan ka bogaadiyo gabdhaha Soomaaliyeed har iyo habeen dadaalka ugu jira ilaalinta xuquuqda haweenka iyo guud ahaan tan aadanaha, daryeelka hooyooyinka iyo carruurta iyo kobcinta agoonta gabdhaha Soomaaliyeed. Guul, gobonnimo.